Guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in xildhibaanadii gadoodsanaa ee Ahlu Sunna ay ku soo biireen baarlamaanka Galmudug ee xilligaani aadka u taageersan guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa faahfaahinaya.
Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in la xaliyey tabashadii ay qabeen xubnihii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ka midka ahaa guddiga, kuwa oo dhowaan ka gadooday qaabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga ay u wadaan habmaamuuska waa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel oo gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo wareysi gaar ah siinaya idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in kulan laga yeeshtay arrintaas islamarkaana la xaliyey. Waxa uu sheegay in kala aragti duwanaansho ay imaaneyso marba haddii shaqo la qabanayo, islamarkaana la xaliyey arrintaasi, dhowaana la bilaabi doono shaqooyinkii guddiga uu qaban jiray oo ka midka ahaa qabashada araajida musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Dhanka kale, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu u digay xubno ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, kuwa oo doonaya inay faragelin ay ku sameeyaan guddigooda. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in guddigooda loo madax banaaneeyo shaqada ay ka hayaan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, islamarkaana si cadaalad ah ay u doonayaan inay ugu si simanaan ah ay ugu shaqeeyaan xubnaha u taagan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Howlaha Galmudug hadda meel fiican bay marayaan. Sida la socota, guddoonkii waa la doortay, madaxweynihii madaxweyne hadda la dooranayaa ilaahay qadaro 30-ka bisha, saasaa lagu ballansan yahay jadwalka iyo meesha wax marayaan. Labada hadda guddigii waxaan nahay doorashada, sidii aan rabnana wax noogu socdaan. Xalkii waa lagu jira, wixii raggii hadda wax tabanaya qayb kamid waa nagu soo biireen, waa noo yimaadeen, sidii idaacadda ka sii hadlayay wadaadadii qayb kamid a hawshaas halkaasi meel fiican buu marayaa adeer. Arrintana waxay tahay wax kastaba hadda annaga go'aankan qaadana wuxuu yahay Soomaali khilaaf ka dhiman mayo, laakiin wixii laysku hayo dastuurka iyo xeeroosaadka in lagu xaliyaan goosan. Horta waa arrintaasi arrin waxa weeyaan siinay musharaxiinta codsiga nooga yimid, jaaniska nagu yar bay yidhaaheen aanu araajida keensanayno iyo diiwaangelinta. Isagaan hadda joogin baa jiraa la yidhi oo aan musharaxiina aan magaalada aan joogin. Marka arrintaas sidaasaan jaaniskaan siinay wey musharaxiinta, wax kale hadda ma jiraan. Dowladooda iyo maamulkoodana ha imaansadeen, qof kastana ha ku fakero sidii meeshaan maamul uga soo bixi lahaa. Maamul la'aan wax ku noolaan karaa ma jiraan. Annagu ayaan ka shaqaynaynaa, waxaan doonaynaa shacabka reer Galmudug, siyaasiyiinta reer Galmudug, musharaxiinta reer Galmudug, dad kastoo arrintaana qusayso in lala gacan siiyo nalala shaqeeyo ayaan aad iyo aad uga asan lahayn.
Hadalka gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil Caloolgeel ayaa imaanaya xilli xubnihii Ahlu Sunna ee ka midka ahaa guddiga doorashada iskaga baxeen xubinnimada guddiga, waxayna islamarkiiba ay doorteen guddoon ay sheegeen inuu ka shaqeyn doono doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Waxayna jadwal ay dhowaan ay soo saareen ay ku sheegeen in 6da bisha soo socota ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Dhismaha maamulka Galmudug ayaa waqti badan qaatay, waxayna xukuumadda federaalka Soomaaliya muddo ku dhow 8 bilood ay waqti ay gelisay dhismaha maamulka Galmudug. Caqabadaha ugu badan ee dowladda iyo xukuumadda qabsada ayaa ah hoggaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo inta badan cabasho ka keenaya tilaabo walba oo xukuumadda federaalka Soomaaliya u qaado dhismaha maamulka Galmudug. Musharaxiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee u taagan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha haatan ah xildhibaan Kamaal Gutaale, iyo Cabdulaahi Weheliye, wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha, iyo siyaasi Cabdulaahi Dheere ayaa waxay inta badan ay dhaleeceen u jeediyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay faragelin toos ay ku haysto doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa. Waxayna sheegeen qaabka haatan wax u socdaan haddii ay kusii socdaan aysan ka qaybgeli doonin doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug ee dhowaan la filaya inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa cabasho ah madaxweynaha aan weli aan xafiiska aan banaanin ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaa oo saldhigtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wuxuuna halkaas uu ka wadaa dhismaha maamul cusub oo Galmudug. Waxaana xalay magaalada Gaalkacyo lagu dhaariyey dhowr xildhibaan oo ka mid noqonaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Wuxuuna Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in tallaabadan u qaadayo sababna ay u tahay xukuumadda iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo kaga baxay heshiisyadii ay la galeen ee ku aadan dhismaha maamulka Galmudug.
Qarax khasaare geystay ayaa ciidamada Kenya lagula eegtay degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Maxamed Xasan Biikalo oo wararkii ugu dambeeyey haya ayaa istuudiyaha igula sugan.
Mahadsanid Cawil. Wararka naga soo gaaraya duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya ee marayay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararku waxay sheegayaan in khasaare uu geystay qaraxaasi, balse wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in qaraxa oo ahaa miinada dhulka algeliyo lala eegtay ciidamada Kenya, khasaare kala duwanna uu ka dhashay.
Bikalo, wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay aanu helayna sheegayaan in xiisad ay dhalatay kadib, bal halkaasna.
Cawil, waa mahadsan tahay. Qaraxan oo mas-uuliyaddiisa ay sheegtay Al-Shabaab, islamarkaana lagu daawacay baraha taageera Al-Shabaab, waxaa lagu sheegay in qaraxa lala eegtay ciidanka Kenya, islamarkaasina la gubay mid kamid a gaadiidkooda, sidoo kale lagu dilay askar kamid a kuwa Kenya. Ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha dowladda ee ku sugan qeybo kamid a gobolka Gedo.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Xasan Biikalo oo iga waramayay qarax ciidamada Kenya lagula eegtay gudaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, waa duleedka degmadaasi. Maamulka degmada Bandarbeyla ee gobolka Bari ayaa cabasho xoogan ka muujiyey koox badmaaxiyiin burcadbadeed ah oo dhibaatooyin xoogan ku haya gudaha degmadaasi. Hodan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Kooxahan oo iskugu jira haraagi kooxaha burcadbadeeda Soomaaliyeed ee ka qowleysan jiray badda Cas iyo badweynta Hindiya ayaa markan waxa ay dhibaatooyin xoogan ay ka bilaabeen xeebaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Bari, sida idaacadda Simba ay u sheegeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Kooxdan oo ah badmaaxiyiinta burcadbadeeda ayaa la sheegay inay wadataan qalab casri ah oo ay xaalufin daran ugu geysanayaan noocyada ka midka ah kalluunka oo dadka degmadaasi ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Bari, Siciid Anteeno, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa walaac ka muujiyey falalkan kooxahan burcadda ah ay ka wado xeebaha badweynta Hindiya ee gobolka Bari, waxaana xusay burcadan dhibaato xoogan inay ku hayso in ka badan 200 oo kilomitir oo ah xeebta ku xeeran degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in burcadan ay u adeegayso dowladda Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo dhiirigelinaya xaalufinta xeebaha Soomaaliya.
Waxaa taagan tii kalluunka ayaa baabaha laga dhigayaa, dadkii xaaluf baa ka socda, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Hadda dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee annaga naga haysta Bandarbeyla area 200 oo kilomitr wey aniga badaydu ama xuduudaydu 200 oo kilomitr waxaa ka socda daarta naxdin baa u dhimanaysaa.
Waaya.
Maraakiibta waxbadata waxaa ka daran dad Soomaaliyeed oo waxay soo gateen qalab la yidhaahdo nuug oo badda qofku wuxuu ku jiri karaya 7 saacadood ilaa 8 saacadood badda gudaheeda ku jiraya, hoos buu quusayaa. Meeshii bombala ku quusi jireen, bombalo saacad iyo laba ku jiri jira, kana wuxuu ku jiraa 7 saacadood. Waxaa dhici kartaa inay xataa salaada biyo hoostooda ku tukanayaan. That means boobku halkuu gaaray baan kuu sheegaya. Kuwa kale waxay soo gateen karbuurooyinka laydka habeenkii oo dadka oo dadka ku quusaan oo ku xaalufiyaan. Dad burcadbadeed ahaan jiray oo shaqadii burcadbadeeda waayey oo qoryo iyagu iska sita, kuwo kaleeto iyaguna iska qaban qabo waxba aan qaadanayaal quran iyo bakti ah. Badiga marka waxaa leeyahay badda tan waxaa laga helo ayaa lacag laga samayn karaa. Saa daraaddeed waa dad ku talagalay inay maalin dhergaan.
Haraagii burcadbadeeda Soomaaliya oo weli ku harsan xeebaha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa hadda la sheegayaa inay u adeegayaan wadamada maraakiibtooda iyo burcad kalluumeysiga ka wado xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo cabasho xoogan uu ka muujiyey maamulka degmada Bandarbeyla.
Dowladda Itoobiya ayaa dhulballaasi xoogan waxa ay ka wadaa xaduudda gobolka Galgaduud uu la wadaago wadanka Itoobiya. Maxamed Xasan Biikolo mar kale ha faahfaahiyo.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaala u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo dad shacab ah uu ka socday xuduudda gobolka Galguduud uu la wadaago dalka Itoobiya, ayaa haatan warar soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay wado dhulballaarsi xoogan ayna ka wado gobolka Galguduud xuduudda uu la wadaago dalka Itoobiya.
Guddoomiyihii hore ee degmada Galinsoor, haatana ka mid ah waxgaradka deegaanada Galmudug, Cali Siciid Indhakorey, oo wareysi gaara siiyey idaacadda Simba ee Muqdisho, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay wado markaasi dhulballaarsi xoogan, islamarkaana wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya ay cid kastoo wax ka qaban karta arrintan inay soo farageliyaan.
Awal la deganaa qaarna Etoobiya, xuduudda Etoobiya u ahaa, qaarna xuduudda Soomaaliya u ahaa. Hayeeshee Etoobiya hadda wixii oo dhan dowladka maamulka Soomaalida ma gaarin. Run ahaantii ama dhul ballaas ha ahaato ama haddii dhul iska cidlaha dadkii niman kusii sinto hala yihahdo dowlad kale ila Africa kama jirto oo wadankii hanatay. Waxaan isleenahay dowladda Soomaaliya iyo arrintaas darcisada isleenahay oo aan xuduudii Soomaaliya aan soo xirin. Ayo waa ka warqabtaan hadda ka hor asbuucyadii nagu dhowaa haddaba inay ka dhaceen dagaalo badan dhankaas caduwa ku aadan oo dhanka Soomaaliya iyo dhanka Etoobiya intaba le New Booliska iyo deegaankaas madaxaanka way badan yihiin meelaha Soomaalida oo xuduudii Soomaaliyana ah, haddana Etoobiya xoogaa looga baqay oo sidii waagii hore ay dadka uga soo barakiciyeen dadna ugu laayeen nimankii hore oo cinaiyey oo hadda kilinka shanaad iyo Itoobiyaankii iswatay. Waxaa kamid a meel la yihahda Galgalab baa kamid ah, waxaa kamid a meel la yihahda Hadarood baa kamid ah, waxaa kamid a meel la yihahda haddii Alla kuu leeyahay Shilinta Dugsidaa kamid ah, waxaa kamid a meel la yihahda haddii Alla kuu ron yahay Laama Dheere, waxaa kamid a haddii Alla kuu ron yahay meelo badan oo higle higle eela la yihahda kamid ah oo fara badan.
Hadalka guddoomiyihii hore ee degmada Galinsoor, Cali Siciid Indhakorey, ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaala u dhexeeya ciidanka New Booliska iyo sidoo kale dad shacab ah uu ka socday waqooyiga gobolka Galguduud, waxaana arrintaa daminteeda u istaagay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug.
Maamulka Somaliland ayaa ku guuldareystay kala qaadista ciidamo ka wada tirsanaa daraawiishta gobolka Sanaag oo ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Wararka ka imaanaya deegaanka Gaajocade oo ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in saraakiisha talisyada qeybaha booliiska iyo sidoo kale daraawiishta ee Somaliland ay ku baxeen sidii loo kala qaadi lahaa laba ciidan oo ku dagaalantay deegaanaha hoostaga degmada Laascaanood. Waxay wararku tilmaamayaan in garab ka mid ah ciidanka diriirtu ay dhex martay ay ka dhagaadeygeen in wadahadal lagu dhameeyo wixii tabashaah oo labada dhinac soo kala dhex galay. Sidoo kalena waxaa qeybtaasi la tilmaamay inay diiday in saraakiishu ay la kulmaan ciidankaas saraakiisha hogaaminaya. Labadan ciidan ee diriirtu ay dhex martay waxay ka wada tirsan yihiin ciidamada daraawiishta Somaliland ee aagga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna wararku tilmaamayaan in muran ka dhashay hogaanka talisyada ciidamadaas kala hogaaminayay oo la xiriiray qaabka ay u howlgalayaan iyo askar iyo saraakiil la rabay in xabsiga loo taxaabo. Murankaas uu dhaliyey kadibna dhinacyadu ay ku qasbanaadeen in ay israsaaseeyaan. Maamulka gobolka Sool oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Sool, taliyaha qeybta daraawiishta ee gobolkaas ayaa ku dadaalaya sidii loo kala qaadi lahaa. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay dhiirigelinaysaa sidii ciidamadaasi xal waara loo kala dhex dhigi lahaa. Maamulka degmada Mahadaay ayaa sheegay in qaar ka mid a shacabka degmadaasi ay bilaabeen inay u barakacaan deegaano ka baxsan magaaladaas islamarkaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hodan Axmed Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah shacabka degmada Mahadaay ayaa saacadihii aanu soo dhaafnay waxa ay bilaabeen inay ka barakacaan gudaha degmadaasi kadib markii ay soo baxday cabsi la xiriirta in Al-Shabaab ay la wareegaan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Xuseen Faarax, oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in shacabka degmadaasi ku sugan ay cabsi iyo walwal xoogan oo ku aadan abaabulka weerar qorsheysan oo Al-Shabaab ay ka wado deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka shacabka ah ee degmadaasi ka qaxaya ay yihiin dhalinyarada taageersan dowladda federaalka iyo maamulka degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid nasiib darro ah.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada ayaa sheegay in si arrintan wax looga qabto ay xiriir la sameeyeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya, balse aysan taleefanada ka jawaabin, taasi oo xoojisay niyad jabka ay dareemayaan shacabka degmadaasi.
Toban shabaabku soo dhawaayaba isaga warkaas waa maqliyey, waa kaa dhig dheer yahaba, waa maqliyey. Adigu dareenkeenu waa kacsan yahay. Shacbiga weynaa degmada Mahaday ku nool aaday maaragtay arrintooda waaba walaaca ku dhacay. Qaar baa hore usoo huleelaba, dhalinyaradii oo dhan waa soo baxday oo taageerayaasha dowladda aheyd. Waa xaalku ma fiicna ilaa iyo hadda. Madaxda hadda problemka Soomaaliya haystaa waxaa kamid a ninkastoo la waco teleefonkaa qaban ma aadayba moralka isaga dileen oo annaga maamulkaaba xoogaa ka mid oo kusii adkaysanaya meesha iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya in shacbiga Soomaaliyeed oo ku nool degmada Mahada inuuna xaalkoodu ou aad u inuu xaalku dareenkoodu inuusan fiicnayn oo ay moral jab iyo jihawareer horle inay hadeer inay qaxaanay joogtaa markaan. Marka arrinkaas waxaan leeyahay siday u wajahi lahaayeen shacbiga Mahaday aad uu kacsan yahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas wajahdo oo jawaab cad ay ka bixiso arrintaas, oo haddii fadhigii oo xaruntii weyneed oo meesha ku tiila ay ka baxayaan ciidamada Afrikaanku, inay ku bedelaan dalka ayagaa madaxwaha, inay ku bedelaan cid amniga sugto. Sidaasaan ka codsanayna.
Saacadihii lasoo dhaafay cabsi xoogan ayaa ka bilaabatay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lasoo wariyey in Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo ka wadaan deegaano hoos yimaada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe.
Tiradada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyootay deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag, sida uu kusoo waramayo wariyaha idaacadda Simba ee gobolka Sanaag, Axmed Canshuur.
Deegaanka Dawaco ee ka tirsan deegaanada gobolka Sanaag ayaa dhowaan waxaa ka dilaacay daacuun. Waxaa ku dhintay laba caruura, dhowr kalena waxay markaasi u yeexaleen garaabo. Daacuunkaasi kadib ayaa waxa ay timid markii ay cabeen biyo wasakhaysan oo laga soo dhaanshay meelo ka baxsan magaaladaasi iyo weliba ceelasha biyaha oo markaasi iyaga fayadhoorkooda uusan fiicnayn. Dadakan haatan garaabada u liita ayaa waxa ay yihiin dad markaasi yaryar ah iyo weliba dad waaweyn ayay isugu jiraan. Waxaana haatan lagula tacaalayaa dadkaasi uu ku dhacay daacuunku oo haatan calooshubankaasi uu ka jiray muddada tuulada Dawaco ee ka tirsan deegaankan gobolka Sanaag ayaa biyaha waxay markaasi ay ku duceeyeen oo kuna sheegeen in biyahaasi uu ku dhacay daayeere, kadibna daayeerkaasi uu ku dhintay halkaas ay ka sumoomeen, daacuunkaasina uu ka dilaacay. Dadakan ayaa caafimaad ahaan waxaa lagula tacaalayaa degmooyinka Ceerigaabo ee xaruntii hore gobolka Sanaag ee dowladii dhexe ee Soomaaliya ee burburtay iyo weliba degmada Dhahar oo iyana ka tirsan gobolka Haylaan ee dhanka Puntland. Waa markii ugu horreysay ee tuulada Dawaco uu daacuunkaasi uu ka dilaaco ay ku dhintaan ilaa laba qof oo caruura ka mid ah deegaanadaasi ku nool. Sidoo kale dadkaasi garaabada ee haatan tuulada Dawaco yaalla ayaa wax tacaalida aan lagula samayn. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, warbaahinta Raadiyo Simba, degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag.
Halka warka duhurnimada tan oo idinkaga imaanaya oo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi, kaas oo loo xilsaaray in uu dhaqaajiyo wadahadalada u dhexeeya Pyongyang iyo sidoo kale Washington. Waxaana wasiirka la faray in uu xal u raadiyo muranka xagga nukleerka ee ka dhexeeyay labada dowladood ee Mareykanka iyo sidoo kale Waqooyiga Kuuriya. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Waqooyiga Kuuriya, Ri Son, ayaa waxaa loo xilsaaray in uu arintaasi ka miro dhaliyo, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Korean Central News Agency, islamarkaana daabacday maanta oo Jimco ah in uu wasiirkan cusub dhaqaajin doono sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada xalka loogu raadinayo murankan xagga nukleerka ee ka taagan gacanka Kuuriya ee u dhexeeya xukuumadda Pyongyang iyo sidoo kale xukuumadda Washington. Waxaa sidoo kale arrimahan qeyb ka qaadanaysa dowladda Koonfur Kuuriya oo dhankeeda dadaal badan ku bixinaysa sidii Waqooyiga Kuuriya ay dib uga laaban lahayd go-aankii adkaa ee ay qaadatay markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi uu joogay Ri Job, islamarkaana ahaa wasiirka hore ee wasaaradda, waa wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Waqooyiga Kuuriya. Dadaaladan la faray inuu ambaqaado Ri Son ayaa waxaa Waqooyiga Kuuriya ay rajo ka qabtaa in ay wax badan ka bedelaan muranka nukleerka ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Mareykanka, kaas oo galaaftay dhaqaalaha Waqooyiga Kuuriya kadib markii Mareykanku uu geejiyey cunaqabataynta looga aargudayo dowladdaasi horumarinta ay ku sameyneyso hubka nukleerka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay dhinacyada Falastiiniyiinta ee kasoo horjeeda, sida uu yiri, nabad ka aslaaxda dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiiniyiinta Carabeed iyo sidoo kale Yuhuuddu ay wada degaan. Ka hor inta ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uunan booqasho ku tegin magaalada Washington DC, ayaa waxaa madaxweyne Trump uu sheegay in uu la hadlay hogaanka Falastiiniyiinta, islamarkaana uu u sheegay in nabadda Bariga Dhexe ay tahay mid lama huraan ah. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in Mareykanku ku taagnaan doono qorshaha la doonayo in lagu xaqiijiyo dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israel ay ku muransan yihiin sidii nabadgelyo ay uga aslaaxi lahayd. Mareykanku waxa uu taagan yahay in magaalada Qudus iyo qeybo badan oo kamid a dhulka Falastiiniyiintuba ay yihiin dhul Israel ay leedahay, taas oo ka dhigan in guud ahaanba uu tirtiray magaca Falastiiniyiinta.